Idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Horta waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xaliya caan waay, laakiin ani caan ma ihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followers ah. Adiga waxay kaa baray Soomaalida ma aha, waa maansooniyadda. Fahmaysa, walaal? Soomaaliyey, maansooniyadda waxaan ka hadli doonaa sida noloshaada u bedeli karayso. Marka iyo aniga maansooniyadda waxyaaba igu samaysa, weerar baa laygu soo qaada aniga. Okay, weerar baa laygu soo qaada. Hadda xilligaan idinla hadlayo, soomaad ogeyn inaan suudad xidhan jiray? Isweydii, muxuu Xaliya suudadkii usii xidhan waayey oo uu u wataa hoodie? Hoodie baan wataa, waa mid ka mid a brandadayda waaye, Shafta Nation baa la dhahaa. Okay, muxuu Xaliya u wataa hoodie black ah? Oo weliba fiiri, xataa hoodieda fiiri intay leegtay, mujeedaa? Fiiri, markaad hoodiedayda markaa madaxa saas kugu xidho, miyaadan ka dareemayn wejigii maansooniyadda inaan leeyahay? Fiiri, markaasaa hoodiega iskugu xidho, kama dareemaysid wejiga maansooniyadda inaan leeyahay? Isweydii su'aalo badan. Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa iisoo dirteen clipyada, Xaliya maansooniyaddu ku jira. Runtiin inay taa laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyadda inay tahay? Mujeda, mujeda, waa triangle waaye, waa triangle oo maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xaliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado, wejigayga waxa ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay, gacmahayga waa ujeedaa. Waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xaliye ma dhegeysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegeysto. Suudadka muxuu iskaga dhaafay? Waa su-aal waay. Xaliye badanaa muxuu khadiijooyinka uga hadlaa? Khadiijooyinka waxay jecel yihiin marka ninku maansooniyadda galo, waxaa lagugu xujeynayaa inaad khadiijooyinka ka hadashid. Isweydii, Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Ma aha in anigu necbahay naagaha burburan ee caloosha saddexda dabaqale, ma aha. Maansooniyadda ay ugu dirtay aniga. Isweydii, Xaliye muxuu naagaha soo daalay uusan uga helin? Waa maansooniyadda ay ugu dirtay aniga, ma aha. Aniga waa laigu shaqaysanayay muddadii ugu badnayd noloshayda. Maansooniyaddu waxay rabtaa inaad gift soo dirtid. Xaliye maaha qof kula hadlaya. Maansooniyaddu waxay rabtaa barnaamijku intuu socdo inaad gift soo dirtid. Please, taageeradaada muuji. Maansooniyadda haddii kale TikTokan way iga xidhayaan, walaalayaal, way iga xidhayaan. Heestan waxaa la dhahaa "Only Me". Only Me maxaa laga wadaa? Only waa only maansooniyadda. Ka feker adiga arrintaas, waxba kama qaban kartid ya. Qaar badan oo idinka mid a waxay isweydiiyeen, maxay tahay Xaliye waxaa derbiga u saaran? Waxay dhaheen waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxay isticmaashaa black iyo gaduud bay isticmaashaa, black iyo gaduud. Halkaasaad ka dareemaysaa. Kor xataa way ku xidhan tahay, maujeedaa? Ma fahmaysaa macnaha laga wado lightka? Maxaa buugga magaciisa muxuu ahaa? Nuurka, iftiinka nuurka. Maujeedaa? Calaamadii baad korkaa ka aragtay dharka igu xidhan, lightna uu ku xidhan yahay. Isku dar lightka iyo calaamadda, isku dar, waa iftiinka nuurka. Maansooniyadda meel kastay ku jirtaa, brother. Think about it, think about it. Ka feker hal mar, ka feker, ka feker adi arrintaas. Miyaad isweydiisay sababta Xaliya uu caan usii yahay haddana isagoo naagaha ka soo horjeeda? Waa maansooniyadda. Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Horta waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xaliya caan waay, laakiin ani caan ma ihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followers ah. Adiga waxay kaa baray Soomaalida ma aha, waa maansooniyadda. Fahmaysa, walaal?